Mahadsantahay Daahir oo madaxweyne. Horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adi iyo tiimkaagaba sharaf iyo karaamo oo korkiina ahaato. Daahir oo videoyaasha aa kuu soo diray waa aragti, soo maha?
May, hadda halow soo dhaca arkay.
WhatsAppka waa tuuray, laakiin waa kuu soo wada diray because waa layga soo wacwacayaa diiday.
Okay, haye, okay, haddan ku haye, haye, soco halkaa.
Waxaa kuugu qoranaa ku xasuusinaa Luul.
Please Queen Soysoy, waa mahadsantahay walaashay. Daahiro, horta marka videoyaashaas la shido ama aad dadweynaha aa u bandhigtid ayaa hadlaya. Marka wixii qaba ka hadlaya. Waa mahadsantahay.
Waa maxay dhiiggan?
Horta waa kaa dadka haddaad tusi kartid oo macquul tahay tusi, haddii kalena waxa waaye.
Kush kush oo imaaday hadda baan kooy.
May, kaas ma aha, kuwa kale, kuwa kale.
Okay.
Ciidas munaasabada u dir oo aa aamintay, anigaad ii aamini weyse. Guushaada waa gaarta loo dheh xareedo hambalyo, bye bye.
Daahirow, ma hadli karaa marka?
Haa, maxay tahay saas wuxuu isugu dilay ninka?
Dairow, horta waa idin salaam mar labaad iyo mar saddexaad. Videoyaasha way badan yihiin, waa daawan kartaa. Dee qofkan qof nafteeda aa ku aamini karo horta ma ahan.
Luuley, intay fiidiyaasha ka dhammaanayaan abaayo codsi waa Daahir hadalkiisa ha dhamaysto. Daahir oo fiidiyaasha fiirso inta muhiim ah.
Ase waqti walba xujale maa la keenaa xaaja falmayse.
Agtaada intaa ka iloonin waan iska ogaa, mafahanta? Naag xumo iyad kalabad ah oo Ilaahay nagu soo amay hadalkeeda ma ii rumaysay oo anaga kala tageen dabto anigii maa beenaan noqday oo ninkaaga xalaasha ahaa. Imaan badan hadda aniga aan ka dambeeyo dhib malaha, insha Allah.
Sheekada iyo wada waxaa ma fiirsan karo.
Daahiro walaal, adiga le kusugoonaa aniga dibarkaatu. Daahiro madaxweyne, waa ku salaamay walaalkay, sharaf iyo karaamo. Videosha sitana waa ku soo diray, videosha horena kuwa gooni waay, kuwana way jiraan. Marka insha Allah kheer walaalkay, waa mahadsan tahay. Aniga diyaara ahay markaasoo.
Waay, Yaasiin, waxaad maxaa u samaynaysaa, Yaasiinow?
Lifekaaga koley ay amar.
Yaasiin saaxib, waxaad maxaa u samaynaya?
Waxaan u samaynaya waa jeceyl aan u qabo. Nolosheedaan ka jeclaa, nafsadeedaan ka jeclaa, laakiin dad baa dhexda gashto. Aniga dhan waxaa laga dhigay bahal oo kale, waraaboo kale. Luul, aniga waan ku jeclahay.
Hadalka anaa lahay soomaa Daahiro, hadalka anaa lahay.
Weligeena waan ku jeclaa doonaa.
Iska aamus, ka aamus hadalka idaas kale.
Okay. Dairow, horta waxaa kuu soo diriyaa aragtay. Waxaasna wax hal mar iyo laba mar ma mar walba saasaa laigu abuse gareynayay. Waa dhibsaday, waxaan ka baqaybo naftadeeda aaga baqaybo iyadoo cay afligaada laga soo noqdo wuxu uu sameynaya nafteeda inaan ku aamino waa way isiin weysay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed
De markaa furiin aan ka dalbadana waa
Mudgal.
rasuulullah sal allahu
Yaasiin, Yaasiin, mudgal. Yaasiin, maxkamadda markii gabadha hadlaysa idaa iskale hadalka, hadday wax kasta kaa sheegto kama soo bixi kartid. Soco.
Okay. Maxaa la yidhaahdaa, been kuuma sheegaayo, abuuska iyo caayda iyo aflagaadada marka laga soo tago oo haween walba laygu heeyey, marka laga soo tago arrimahaas uu sameynayey. Marka Daaro, Ilaaha kugu dhaariyey, garbahaaga malaa'igaa saaran, walaashaa aba gabaraa dhashay ama gabar Soomaaliyeed, qofkan maku aamini laheede? Hadday macquul tahay dadweynaha waa tusi kartaa.
Yaasiin, adiga oo waxaa samaynaysa oo saa jirkaaga u gelaysa oo dhiigga intaa leeg oo kaa baxayo oo saa isu dilaysa, adiga hadday gabadha ku timaad maxaa ku samaynaya, brother? Ii sheeg.
Okay, waay ma hadli karaa?
Haa.
Waxaa ku iga su'aalay adiga Daahir ahaan, waxaa iga su'aalay adi beri wixii ku qabsan doona ma sheegi kartaa?
Maya, Allahu aclam.
Okay, taasna Ilaaha og. Waxa beri isla saacadan soo socoto waxa qabsan doona aniga ma sheegi
Laakiin saan maxaa isugu dishay? Iga jawaab, saan maxaa isugu dilaysaa?
Saan waxaa iskugu dil waxay tahay kuleel iyo dab ayada igu shiday aan ka calal xumaaday ilees la'aanadan xitaa aan xamili karin. Inaan nafsideeda aan wax yeelo waa laga yaaba, laakiin nafteeda cijifiideeda uma quur. Qof bini aadani inaan wax dhaho ma aana ogoli.
Xitaa gabadhan wasiiradda le ayaamo badan qolal ay kasoo guurinayeen oo dhahayn gabadha waxaa la geeyay Daahir Cali Soo, waa la geeyey. Inta videoyaalkay waa tagi kartaa, page-kay waa booqan kartaa. War gabadheyda dhahay, ani waxaa meesha u tagaa dhahay in lagu maslaxeeyo Soomaali weyn. Markaan dadkii aan kasoo daalay aan u taga maahine. Uma teginaan dhahay inaan ku fadeexeeyo.
Qofkan yaa waay? Qofkan yaa waa, Yaasiin?
Qofkan Axmed kala sheegaayo ma aha, yaa laygu soo dhisan, yaan laygu soo waxaynin.
Qofkan Axmed ma aha.
Axmed waa asaga, waana ninkii balbalaarka hadda ka hor YouTube-ka ka jabsaday wey, waa asaga waay.
Ma aha, lianno page-kiisa markaa galay sibiraantan ma dhex aalin, sibiraan kale baa dhex aalay iyo gurigeeda video laga dhex duubay ayaa dhex aalay.
Waayahay, ninkaas aladaad Boqoradda iyo Amos, boqoradda, ninkaas yow yahay, ma taqaanaa?
Marka, walaalayaalow.
Ma garanayo yoya qofka hadda i tusta, ma aqaano wallahi.
Axmed ma ahan, ma soo ma?
May, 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 may.
Waaya. Waayahay, marka Yaasiinow, saana isu dishay, dhibaatada intaan la ega naftaada gaarsiisay, dhiigga intaan la ega kaa baxay.
Walaalayaalow.
Waxaan arkay intaasoo fiideo oo kale oo ka dara waxaad samaynayso.
Aniga.
Waaya.
Okay, waayahay, aniga intaas waxaan u sameeyey jeceyl ayada aan u qabo, aan inaan u muujiyo oo jecelkayga dareento, nafsadeeda aan u hori karo. Ilaysa la'aanadan waa ula taaganahay. War walaalayaalo macaano, haddee muslimnimo jirto, ani reerkayga waa jeclahay, xaaskayga waan jeclahay, nolol walbana waan u mari karaa. Yaa maanta Abdidaahirow, adee arrintan kuu taalaahe, haddaad reerkeed aad igu dhaqi kartid aniga, li'aano gurigayga waa iga burisay, dadka dhan waa iga dhex bixisay. Waa fahantaa malaynaa, heer dadaa iska dhex deganaa, jameecaan kula deganaa. Waxay dhahay meel gooninta aniga ku imaanaya. Haddana Soomaaliya tagay tiri, gurigii wixii dhan waa iska xaraashay, waa baxay, xaduud agteedaan kasoo noqday, xabada iyo balaayaan kala soo noqday. Maantani waxaan arkaa aniga in gabadheedii aan shalay aan isku wanaagsanayn oo hoodii ahayd aan kala maqlaynin, iskula faraxsanayn, inay dad baadilka koombeenaayo, sheedaannimo, ibliisnimo oo ani ayada nagu kala geynayo, nooc walba, tariiqad walba inay soo mareen, ayada caag camal ka dhigto, meel inay ku riteen. Xitaa fursad, xitaa halahan labada bir iskugu qabto, fursad inaan iyada oola hadla xitaa waa laysii waaya. TikTok in la imaado waxaa la leeyahay gabadhaaniti shiikheeda waa Daahir Calisow, had kadib iyada le lagu nikaaxa, nin baa meesha koraayo. War aniga baasaboorka labaad kaa dhiganayo, aniga dhan waxaa magacayga laga dhigay migration. Videogaas xitaa hadda kuwiina u diray, way soo qaadan kartaa, way shidi kartaa, ma fahantay? War ummadaanita Alla ka bakaynin, rasuulna ka bakaynin, reerkeyga ha iga leexdaan. Maanta iima dhowo, gacanteeda ma qabato, laakiin insha Allah bidnillah waxaan gaari doonaa maalin reerkeyga aniga aan isku faraxsannahayo, waxaan oo dhan aan iska reebi doono.
Ay, muudka gal insha Allah.
Okay, Zamzam waa hadli karta adigana.
Dadweynaha sii bal Insha Allah dadweynaha sii.
Waayahay, Samsam, maxaa og tahay? Samsam ayaa siiya hadalka. Samsam, maxaad og tahay?
Hadalkayga maan dhamaysanin ani.
Ayaa hadalkaa dhamayso, ayaa hadalkaa dhamayso.
Hadalkayga ma dhamaysanin. Halay ixtiraamo, hooy Soomaaliyeeda ahay.
Hadalo badanaa baaqiye, hadalo badanaa baaqiye.
Hadalkayga aan dhamaysto.
Aniba aabba Soomaaliyeed ahay, hadalo badanaa ii baaqiye.
Daahiro, ma hadli karaa, walaal?
Waa ogsiina Yaasiin ha dhamaysto boqorada hadalkeeda. Haye.
Thank you, thank you.
Go'aanka meeshan yaalo lagu soo qaato waxay taa lagu soo faatixay ninkaas qabiil ahaan tan hortiisa waa naga Luulna kaasay ku socotaa marba xujiye keenaysaa, xujiye wadata caawana xujiye
Daahiro, ma hadli karaa, walaal? Daahir, ma hadli karaa?
Yaasiinow, waa hadalkaaga waa lagu siinaa intaa hadlayso.
wadataa.
Haye, hadal Luul.
Waa mahadsantihiin. Daahir, haddii runta laga hadlo, wiilkaas aan horta guri kamaana burburin, bax tahriib galmaana dhihin. Horta qofka bini aadanka waxaa fiican markuu hadlaya Ilaahay dartiisa iyo runta inuu ka hadlo. Aan hadal badanna ma wato. Qofka dhiban aniga waaye. Wiilkaas Soomaaliyeed shalay waa isjeclaanay, waa isguursanay, maantana isma anfaceyno, maantana isma anfaceyno. Nafteyda aaga baqay markii cay iyo
Habeen hore xuja wadataa, caawana xuja wadataa. War ummaddan waa
Waa muudka gal aabaha.
Yaasiin, muudgal.
Hore muudka gal.
Yaasiin, gabadha hadalka ha dhamaysato. See mas-uul ku noqone, rag u noqone? Hadalka gabadhu adkayso, kadib ka jawaab.
Okay. Dairo, horta wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hooy Soomaaliyeeda ahay, ciyaalaa leeyahay. Saraaxa inaan horta qof bini aadan been aan ka sheego meeshaan uma soo fariisanin, garbaygana malaa'igaa saaran. Maanta labada qof oo isqabo aniga asaa ahayn, haddaa isfahmi weyno, ardullaahi waasac. Haddaa isfahmi weyno, ardullaahi waasac. Shalay waa isfahnay, maantana isma fahmin. Nafteydaana kuma aaminayo inaan diyaar u raaco nafteyda, kuma aaminayo qof saas isku baabi'inayo nafteyda, ma ogu kalsooni. Ciyaalaa leeyahay, wadan qurbaa ku noolahay, stress iyo buuq iyo problem inta isoo martay 40 bilooda igu filan. Hadal badanna ma wato, buuq badanna ma wato. Ilaahay dartiisa aniga macnaha waxaa u baahanahay in oo lagu Fasaxo, please.
Waaya Yaasiin, hadda hadalka qaado, dhammayso, soona koob.
Okay, Abdidaahirow, habeen horaatay gabadhan hadalkii ay dhehaysay waad maqlaysay, waa fahamta malan. Haddana meeshan filin kale iyo barnaamijyo kale oo isriiriix oona jirin. Horta kan go'aankan waa mid qaraar oo loo soo dhiibi maayo, koo maskaxdeed ma aha. Gabadhan maanta ani haddii maskixiyin ayada ay ii nici lahayd, waxbay ahaa lahayd, ma fahantay? Oo xitaa ma aana kulmin, ma aana isla dhaqmin. Waddanka ani aan joogo waa waddan dowlad ee ka jirto oo naag inaad saas aa u taabat iska dhaafay, tinteeda xitaa aada taaba karin, ma fahantay? Okay, shalay markaan isguursanayna aniga waxaa balan aan ku galnay oo ay ahayd Yaasiin mi ahaa inaad tikid aad soo goysi karin isna aa goy karin. Aniga waa ogahay, anigaa tikid soo goosanay, waa ku imaana, waa kula soo cimraysanaa, labadoo bilood aan kula soo joogaya, kadib anigaa noqonaya, anaa kuusoo dacwoonaya. Mawduucan anigaasoo aniga xaaladeeda ayada ka warhayso, xitaa masaariifteeda badi ayada xitaa aniga iisoo tuuraysa, been Ilaahaa caayay, ma fahantay? Oo guriga maanta cidlada ah oo meeshan dheer oo buurahan dhexdooda ah qofka ii ijaaro dadka iga soo dhex bixiyey waa ayada, ma fahantay? Habeen horaata xujo adaga ii dhibto $300 aniga igu tiri iyo tikidkayga ha soo waxay. Habeenkaas go'aan oo ah hadal oo meel ku xirnayo ahaa. Cawadana waa ujeedaa nafteeda xitaa ku aaminin aad tahay naftaada. Hadda aniga inta ago Sacuudi Carabiya aad igula aaminaynin, okay, waddanka aad joogtooda aad igula aamini kartaa, soo maaha? Haddana dhibaato ka balamad iyo hoos riix oo ugu jirin oo dar Alla aad u socotid, laakiin dar Alla ma muuqatee. Aniga Ilaahaan qabaa, walaale macaani.
Bas muudka gal Yaasiino bas.
Maxaan hubin hadalkii waa kaasaa.
Daahiro celceli.
Haye. Calaykum salaam.
Daahirow, xaalka wuu cakiran yahay. Aniga ka Saliim ahaan waxaan leeyahay reer Shabeel horta da soo qaban laheyd as a family xitaa waa loo xalin lahaa kow. Sheekadana markii family ahaan labada dhinacba loo xalin waayey, gacantaada soo gasho, maasha Allah. Adna kama xumin, wiil walaalkan, wiil Soomaaliyeed oo Islaam baa tahay, maasha Allah. Sida habboonna waxaa fiican in wadaadada ay u xaliyaan. Haddii mataqaanaa adiga diin ahaanna inaaf aad haysatid, waad xalin kartaa. Haddii kale toolaan waxaan dhihi lahaa sheeqoo soo saar sida markaas iyada ninka boqolooga ku waajibtay in lagu xaliyo un baan jeclaan lahaa ka Saliim ahaan. Maya, ma ahano haddii waa ilaa walaashan ay soo istaagto reer Shabeelle soo qaba si ilaa haddana ha loo xaliyo. May maahan, adba nin boqoloo baa tahay de intaasoo boqol waxaana daawanaysa 6600 de Islaam ahaan dadkan ha loo kala dhexgalo, hala dhexdhexeeyo.
Joogta ugu horeeya Boqor Daahir iyo Queen, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Horta aniga wiilkan qisadiisa dhexdaan kasoo galay, anigoo aada ula naxay habeenka ugu horeeyaan arkay. Kadibna tiim anigii dhalinyaro aan nahay waxaan go-aansanay inaan, maadaama uu jawi aada emotional u ah ugu jiro, inaad dee maaweelo iyo mashquul iyo waqtiyo kale aan la qaadano. Laakiin ee tahay annagii baaba dhibaato kalena soo gaarto, dad waxaa wax naga tabanayo umalaya inaan pressure ka abuurayna meesha. Annagoo iska saaran call oo iska waqti qaadanaya TikToka, waxaa aragnay in layiri waaba la nacaynayaayo gabadhii iyo gabdho kaloo la jooga ay si khaldan noo fahmeen. Marka wiilkan gabadha uu qabay kadii laga yimaadaba, tiim kalaaba gurbaan meel cidlaa ka tumanayo, wiilka sii waalaya. Xaraam waayo qofka biniaadamkana in dee lagu digto.
Ayadana ay ku dhex jirtay, ku dhex joogtay weliba.
Dhibaato nooc walba ha ahaato way iska dhammaanaysaa.
Muudka gal.
Way iska dhamaanaya wax walbo adduun waaye, waxaa la arkin ma leh. Laakiin in qofka biniaadamka awal uu gocasho qofkiisii ka gacanaya arrimahaas in la siray ama.